Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen rag hubeysan oo qof shacab ah xalay ku dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi. Labada qof oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilka marxuum Cabdirashiid Xuseen Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Gaalkacyo, xalin lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii ay toogteen laba nin oo hubeysan, kuwaas oo la sheegay in ciidanka ammaanku ay qabteen. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen laba eedeysane oo loo haysto dilka marxuumka, waxayna sheegeen in raggan dilka geystay dhowaan la horgeyn doono maxkamadda. Ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan laba eedeysane, kuwaas oo ka dambeeyey dilka marxuum Cabdirashiid Xuseen Cabdiraxmaan oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xilligan ku jira gacanta booliiska gobolka Mudug, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska gobolka Mudug. Taliska booliiska gobolka Mudug ma sheegin sababta ka dambeysay dilka iyo waxyaabaha keenay, hase yeeshee waxa ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen kooxdii ka dambeysay dilka wiilka dhallinyarada ahaa. Magaalada Gaalkacyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo la xiriira aanooyin qabiil, xilli gobolka Mudug oo ka socdo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaas oo sababay dhimasho dhaawac, iyadoona sidoo kale marar badan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba ay ka dhaceen dilal loo geystay dad aan waxba galabsan, kuwaas oo salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.